Maamulka degmada Balligubadle ayaa bilaabay hagaajinaya biyo ka xidha goobaha ugu daran wadooyinka soo gala xarunta gobolka Hawd Balligubadle, dhibaatada ku haya gaadiidka xamuulka ah xilliyada dhiiriga ay tahay wadadu, maadaama oo ay hadda da'aan roobabkii dayrtu. Duqa degmada Balligubadle iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay bilowga wadadan ku bilaabi doonaan caratuul.
Waxaa ugu dhibaato badan 4ta kilomitir ee ciidanka degmada Balligubadle oo xoog gaadiidku u marayo, ay dhibaatana ka haysato. Waxaanu daanahay dowladda hoose aanu bilownay inaanu meelaha aanu dhigno carratuul, biyahana ka jebinno. Waxaanu dhigi doonaa insha Allahu 100-ka loo horreeya anaga dhigi doona. Hay-adda Gurmud Relief oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisa waddada, inay sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilahay nafta inoo daayo, inay hawshaa dhibaatada gaadiidka ka haysato inay wax nagala qabtaan. Annana waxaan ballan qaadaynaa, annagoo intaa dhigi doonna 20-ka fooste sidaale u horreeya, inay dowladda hoose bixinayso. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa waddadii gobolka Hawd iyo Hargeysa isku xidhaysay. Kolley wax waanu qabannay, wixii kala harsan madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad wax nagala qabato, haddii dhammaan ciddii ay khusayso, haday howlaha guuta iyo haddii kaleba. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhulkii ugu daraa ee gaadiidku galay shalay ama intii ka horraysayba ay ku jireen, inta ugu xun ee aanay soo dhaafi jirin baanu doonaynaa inaan wax ka qabanno. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa deegaanka, waxba qaban kari mayno walaalayaal haddii aan cashuurta layska soo bixin. Maamul ahaan, maamulku waxay wax ku qabtaan waa cashuur. Cashuurta haddaad bixisaan, wax badan oo ama wadda leh ama kaabayaashii bulshada u baahnayd ayaannu qaban karnaa. Waad ogtihiin dhaqaalaha hayso degmadan. Intii aanu haynay baanu weliba kolba halkii yaraydaanu eegaynee wax bini'aadmigu ka tisanayay aan wax kaga qabanay. Guddida waddada inay tashi ka yeeshaan. Waxaan aad uga codsan lahaa guddida horumarinta u qaabilsan wasaaradda horumarinta jidadka inay xaggan soo eegaan Hawd. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka inay iska soo bixiyaan cashuurta. Intaasoo gacmaha isqabsatay oo dhan walba inteedii awood waxay lahayd ay waddadan soo eegtay. Waxaan qabaa in carrituul horta madowga hay dambeeya in la dhigi karo.
Dhanka kalena, ganacsada Mawlid Maxamed Axmed kuna noole deegaanka ayaa sheegay inay bilowga jidka naacadaha ka qayb qaadan doonaan.
Annaga ka ganacsi ahaana, haddaanu nahay degmada reer Balligubadle, waxaanu ballan qaadanaa inaanu insha Allahu tacaala ka qayb qaadanno. Ugu horreyn waxaan ballan qaadayaa in wixii maal looga baahdo iyo gaadiidka aanu haysano, anugu iskarogeyn baanu leenahay, iskarogadeedu ina wixii allaale wixii looga baahdo ay maaragtay dhigto. Iminka waxaan ka sheegayaa 20-ka lowdha ugu horreeya inaan dhigo. Wixii dadka kale ganacsatada ee gobolka ama degmada u dhashana, waxaan doonayaa wixii ay ballan qaadi karaan inay iyaguna kusoo.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay wadayaasha gaadiidka xamuulka ah, waxaanay uga mahad celiyeen maamulka degmada Balligubadle siday ugu soo jeedaan siday u xalin lahaayeen dhibaatada xilliyada raxmaadka eebe ka qabsata gaadiidka jidkan. Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, iyo xarunta gobolka Hawde Balligubadle.